Wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, marti sharafta, waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ma dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan adig kugu soo dhoweeyo. Waxaanse rabaa inaan sheego ku dhowaad afartameeyadii sane ee ayna dhaaftay, soo dhaafnay, waa afartameeyada sane ee adduunyadu ay aada horay ugu martay marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tiknolojiyadda. Waa afartameeyadii sane ee adduunyadu isu farantay, ee globalizationku u dhacay, ee dunidu ay aada iyo aada horey ugu dhaqaaqday oy kala tagtay, oo waddamo qaarkood oo wakhtigaas meel hoose joogay sida South Korea oo kale ay meel aada u sarreeya tageen. Marka innagu muddadaa ayada ah waa muddadii aynu xayaatulbarsakh ku jirnay ee aynu caalamka ka maqnay. Markii aynu iminka aynu soo laabannay, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhinoo laynaga tegey oo meel aada u fog ay dunidii kasii buskicinayso. Waxaan aragnay iyadoo dadkeennii aan sida uu Saalax sheegay, adiguba aad adigoo dhallinyaraha aada la soo joogtay oo caanaha iyo malabyada guryaha uga buuxeen, oo xilligaa aysan jirin dad barakacayaal iyo qaxootiyaal iyo dad Soomaaliyeed oo silicsan aysan jirin, oo waxaan aragnay dad ku dhow 3 million Soomaaliyeed ay barakacayaal yihiin oo aysan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad midna aysan haysan. Waxaan aragnay iyadii oo waddankeennii ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dembiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo kasii badan, ood og tihiin wixii ka dhacay Zobe 1 iyo 2-ba. Waxaa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la-aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaasi jirto, arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii kasiiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkan ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo deriska, wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin. Waxaan soo toosnay oon aragnay iyada oo isdhexyaax uu jiro oo privatekeenna oo dadaal badan bixiyey oo dadaalay ay qudhoodu hab cashwaayiah oo qorshe isku xiran oo dalka lagu horumarinayo aysan lahayn, oo dadka Soomaalidu miisaska way iska ag furtaane, ninkii miis dhigtaba miis u egun laga garab furto oo aan qorshe ku salaysnayn, deedna laga yaabo inuusan kiina faa'iidin kana faa'iidin wax badan dhici karta. Waxaan nimid duni sida uu Saalax tilmaamay halkudhegeedu uu yahay un dee Soomaaliha loo gurmado. Marka Bayska ugu weyni uu yahay wax in laga fekero humanitarian iyo in wax deg deg ah ha laga gaaro la yidhaahdo, laakiin dhinaca developmentka iyo dalkan inuu horu socdo aan aada fikir badan aan loo gelinayn ayaa nimid.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.